Waxaanse ka digayaa in doorashada lagu sameeyo faragelin keeni karta in mar kale doorashada uu ku yimaado khilaaf laga baaqsan karo. Waxaan ku baaqayaa inaan wax faragelin ah lagu samayn xubnaha ay soo xuleen madaxda dhaqanka si loo ilaaliyo badqabka doorashada, wadajirka ummadda, nabadgelyada iyo xaqiijinta hufnaanta doorashada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa wada ogtihiin in maanta Puntland ay ka jirto xaalad dhaqaale xume oo baahsan, dowladdii oo ka gaabisay inay bixiso adeegyadii dowladnimo, shaqo abuur iyo mashaariicdii waddanka oo istaagay sababo la xidhiira damac shakhsi ah, ciidankii iyo shaqaalihii dowladda oo aan la siin xuquuqdoodii dastuuriga ahaa muddo ku siman 12 bilood, hay'adihii dowladda oo fadhiid noqday, wada noolaanshihii bulshada reer Puntland oo dhaawac soo gaaray, waxaana luntay kalsoonidii ka dhexaysay ummadda, taasoo la soo dhisayay muddo 25 sano ah oo ay Puntland ku jirtay xasillooni iyo nabadgelyo. Haddaba, halkii la doonayay inay Puntland ay hormuud u noqoto dowlad dhiska Soomaaliya, ayna soo saarto hoggaan ay ku daydaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed, waxaa gebi ahaan meesha ka baxay aragtidaas, waxaana beddeshay aragti gaaban oo ku dhisan dano shakhsi ah, taas oo meesha ka saartay doorkii hoggaamineed ee dowladda Puntland ku lahayd horumarinta arrimaha federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka mid ahay dadka nidaamka dowlad dhiska Puntland ku soo dhex jiray tan iyo markii la asaasay. Waxaan leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo igu filan, taasoo aan uga faa'iidaysan karo hirgelinta qorshaha ballaaran oo aan rabno inaan xaqiijinno muddada 5ta sano ah ee soo socota haddii la ii doorto dalka idanka Ilaahay. Haddaba, waxaan halkan idinkula wadaagayaa lix higsi oo tiirdhexaad u ah xukuumadda aan hoggaamin doono si looga jawaabo baahiyaha bulshada iyo horumarinta nidaamka dowladnimo. Mudanayaal iyo marwooyin, hiigsiga koowaad waxa uu noqon doonaa maamul wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo arrimaha federaalka. Walaalayaal, waxaan xoogaal u nahay in xaaladda maamul wanaagga Puntland ay aad uga hoosayso halkii laga filayey. Waxaan kale oo dhammaanteen wada ognahay sida ay u fashilantay dimuqraadiyaddii aan higsanaynay wakhti dheer iyo sida uu meesha uga baxay doorkeennii dowlad dhiska Soomaaliya. Haddaba, si aan u xaqiijinno maamul wanaag iyo dowladnimo waarta, waxaan ballan qaadayaa qodobbada soo socda. Waxaan xaqiijin doonnaa in dhammaan howlaha dowlad dhiska maamul wanaagga ee aan hiigsanayno ay halbeeg uga dhigno qiyamka iyo mabaadi'da diinta Islaamka suuban ee Islaamka. Waxaan soo dhisi doonnaa gole xukuumad tayo leh oo fulin kara qorshayaasha waaweyn ee mudnaanta leh, xaqiijin kara himilooyinka aan higsanayno. Waxaan dib u howlgelin ku samayn doonnaa hay'adda shaqaalaha rayidka ah ee Puntland. Waxaan ka shaqayn doonnaa tayeynta iyo tababaridda hay'adaha shaqaalaha dowladda si loo dardargeliyo howlaha horumarinta shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan joogtayn doonnaa xuquuqda dastuuriga ee shaqaalaha rayidka ah iyo shaqaale weynaha guud si loo xakameeyo musuqmaasuqa iyo lunsashada hantida. Waxaan hirgelin doonnaa nidaamka shaqaalaysiinta oo cadaalad ah, kuna dhisan tartan xor ah oo tartamayaasha lagu kala xusho aqoon, karti, hufnaan iyo hufnaan shakhsiyadeed. Waxaan xoogga saari doonnaa sidii adeegyada loogu soo dhoweyn lahaa bulshada ku dhaqan dhammaan degmooyinka dalka, gaar ahaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, tamarta iyo nabadgelyada. Waxaan adkayn doonnaa ka qayb qaadashada bulshada ee dhinacyada go'aan qaadashada iyo la xisaabtanka si loo helo golayaasha dowladda ee heer dhexe iyo mid hoose oo ka turjumaya baahiyaha bulshada. Waxaan xoojin doonnaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lunsashada hantida dowladda, anigoo awood siin doona hay'adaha ilaalinta maaliyadda sida hantidhowrka guud, xeer ilaaliyaha guud, xisaabiyaha guud, bangiga dowladda. Waxaan samayn doonnaa xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhowrista hantida dowladda.
Waxaan ballan qaadayaa in lagu bixiyo qandaraasyada ka yimaada mashaariicda caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba si daah furan oo ay dhammaan ganacsatadu uga faa'iidayso si siman kana madax bannaan eex iyo sadbursi. Arrimaha dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay in Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan ay u guurto hannaanka doorashooyinka tooska ee qof iyo cod. Waxaan aaminsanahay in hannaanka dimuqraadiyadda loogu guuri karo hannaan loo wada dhan yahay taladiisa, kaasoo dadka reer Puntland yeeshaan awoodda ay ku dooran doonaan cidda matalaysa, ha noqoto heer maamul Puntland ama heer dowlad federaal ah. Haddaba waxaan ballan qaadaynaa qodobada soo socda haddii la i doorto. Waxaannu darsi doonnaa khaladaadkii ay galeen maamulkii hore ee fashiliyey hannaanka hayaanka dimuqraadiyadda Puntland, si aan khaladkii hore loogu noqon loona helo dariiq saxa. Talooyin iyo daraasad aannu samayno ayaannu ku dhisi doonnaa hannaanka doorashooyinka dalka. Waxaan ka shaqayn doonnaa hirgelinta iyo meelmarinta barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland, aniga oo maraya dastuurka iyo xeerarka arrimaha dimuqraadiyadda Puntland. Waxaan ballan qaadayaa in habka aan u marayno noqon doono mid daah furan, kalsoonida bulshada haysta, heshiisna ay ku yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda. Arrimaha federaalka. Puntland waa hooyada hannaanka federaalka Soomaaliya, waxayna naf iyo maalba ku bixisay sidii loo yegleeli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo dalka oo dhan ka hirgasha. Waana maamulkii ugu horreeyey oo dhisma kadib burburkii dowladdii dhexe. Haddaba waxaa nasiib darro ah in doorkii shariifka ah ee dowlad dhiska Soomaaliya uu meesha ka baxay muddooyinkii u dambeeyey, mana jirto sabab macquul ah oo arrintaas sababtay. Haddaba haddii la i doorto, insha Allah, waxaan ballan qaadayaa in Puntland hesho xuquuqda dhaqaale, siyaasadeed iyo dowladeed ay u qalanto, arrimaheedana loo maamulo si ku cad dastuurka federaalka iyo kan Puntland. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka dowladda Puntland leedahay dowladda federaalka iyo maamullada kale ee dalka si kor loogu qaado iskaashiga iyo wada shaqaynta, loona xaqiijiyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Waxaan kaloo adkayn doonnaa isku xirnaanta xubnaha Puntland ku matala golayaasha heer federaal iyo dowladda Puntland. Waxaa si dhow u darsi doonnaa khilaafyada soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo soo celiyo kaalintii Puntland ee dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, hiigsiga labaad wuxuu noqon doonaa arrimaha amniga iyo horumarinta ciidamada. Barnaamij siyaasadeedkaygu waxa uu mudnaan gaara siin doonaa amniga oo ah tiirka ugu muhiimsan dowlad dhiska iyo guud ahaan nolosha aadanaha. Puntland waxay leedahay afar nooc oo ciidan ah, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 86aad, dhammaantoodna qayb ka ah sugidda amniga iyo xasiloonnida dalka. Waxayna Puntland ka mid tahay meelaha ugu amni wanaagsan Soomaaliya. Haddana waxaa maragma doontaa inaysan gaarsiisnayn meeshii laga filayey 25 sano oo ay jirtay Puntland. Dhismihii iyo dubhabayntii ciidamada Puntland aan hoggaaminayey waxaa ku yimid hakad, waxaana hoos u dhacay guud ahaan amnigii Puntland, iyadoo ay xoogsadeen falalka ka dhanka ah ammaanka, sida in weerarro joogta ah lagu qaado xarumihii ganacsiga iyo inay soo badanayaan dilalka qorshaysan oo ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Haddaba waxaan ballan qaadayaa aniga oo ka duulaya khibraddii iyo waayo aragnimadii aan ka helay muddadii aan ka shaqaynayay arrimaha hoos ku xusan. Qaadayaa inaan la imaan doonno siyaasad cad iyo barnaamij diyaarsan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee dowladda Puntland, kaasoo dammaanad qaadaya in muwaadinka Puntland helaan amni buuxa. Waxaa ka shaqayn doonnaa horumarinta, tababaridda, toosinta, tayeynta iyo qalabaynta ciidanka si casri ah si ay u gutaan waajibaadkooda si waafaqsan dastuurka Puntland.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.